أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. وآية 15 oo suuratu Saba ka mid ah. Laqad kaana lisaba'in, waxaan ku jirnay weli aan ku dhex jirnay markii lasoo yidhi likulli cabdin muniibin, ayaa waxaa lasoo sheegay Nebi Daawuud iyo Nabi Sulaymaan. Addoon kasta ee noqod badan ayay waxaasoo cibro u yihiinaa layidhi. Addoomanka noqodka badnaayo Ilaahay mar kasta u toobo keenay ayaa waxaa laga miisaaliyey Nabi Sulaymaan iyo Nabi Daawuud. Marka haddana labadaas waxay ahaayeen labadii ku shukrisan nicmadii Ilaahay siiyey oo nicmada aan ku qooqinay ahaayeen. Waxaa marka naloo sheegaa kuwii nicmada inta la siiyey ku qooqay oo ku kibray oo ku fasahaday, oo kuwaas cagsigoodii ah Ilaahay noo sheegaya. Waa qolo la yidhaha heer Saba waay. Ilaahay wuxuu yidhi laqad xaqiiqi kaana waxaa ahaaday lisaba'in, Saba waxaa u ahaaday fii maskanihim, ayaga deegaankoodii, masaakinihimna waa la akhriyaa, waa deegaanka magaalooyinka loola jeeda. Fii maskanihim, ayaga deegaankoodii, aayatun ayaa ahayd baa layidhi, aayad lagu cibro qaatay ahayd. Jannataani baa ahaataa layidhi. Laqad kaana fii maskanihim, laqad kaana lisaba'in, Saba waxaa u ahaatay heer Sabo, fii maskanihim, ayaga deegaankood, macnaa beledka ay joogeen, aayatun aayad ayaa ahayd. Jannataane ka bedela haddana, jannataane laba beeroodaa aheedaa layidhi. Aayaddaa laga bedela, aayad lagu cibro qaatay deegaankooda u ahay waa sida Ilaahay ugu barwaaqeeyey iyo say markii dambe noqon doonto. Jannataane laba beerood, can yamiinin xagga midigta iyo wa shimaalan wa can shimaalin xagga bidixdaba, labadaas beerood oo kale ahaadeen. Labadaas beerood oo midna ay midigta xigta baa layidhi, midna ay bidixda xigto. Marka laba beerood oo keligooda ma aha, wixii midig xigoo dhan oo beeraa hal beeraa laga soo qaadaya, wixii bidixda xigana hal beeraa laga soo qaadaya. Waa beero badan, laakiin laba beeraa laga dhigay. Beerahaasaa ku yiilla baa layidhi oo nooc kasta oo ka baxaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi waxaan dhahnaba wuri kuluu cuna min risqi rabbikum, rabbigiina risqigiisa cunaa layidhi. Washkuruu ku shukriya lahu lilaahi, ilaahayna ku shukriya. Beldatun hiya beldadaanu beldatun waa beled taasoo dayibatun wanaagsan wey, beled wanaagsan wey. Beldada khabar mubtada loo qadaraya, hiya taasi beldatun beldo waaye, beldadaas laydinku irsaaqayo waa beldatun beled waaye, beldadaasoo dayibatun oo wanaagsan. Dayibada waxaa waaye xagga say beeruhu uga baxayaan iyo say carradeedu nadiif u tahay. Weliba kutubta taariikhdu waxay sheegay inaysan wax bahala lahayn, dhilmaanyo iyo boodo iyo injir. Haddii xataa qof bahalahaas waxyaale ay ku yaallaan hadday meesha tagto waxaas waa dhimanayaanaa leeyihi, say carradu nadiif u tahay. Cayayaan oo dhan ma leh, xataa bahalaha hoose ma lehayna ay yidhahdaan kutubta, oo abeesooyinka iyo dabaqaroofka iyo waxaas ma lehayna leeyihi. Marka beled wanaagsan saas xaggaas haddii loo fiiriyo xasharaadka cayayaanka aysan lahayn waa beled dayiba. Tan kale beled dayiba waa too sida wax uga baxayeen si caadiya maa, aaday wuxuu uga baxi jireen. Marka beldatun hiya taasu beldatun waa beled, beldadaasoo dayibatun oo wanaagsan, xagga carrada ha ahaato iyo xagga say nadiif uga tahay cayayaanka iyo xasharaadka. Wa rabbun rabbukum adinka rabbigiinnuna rabbun rabbi waaye. Wa rabbukum adinka rabbigiina u qadari. Wa rabbukum adinka rabbigiinnuna rabbun waa rabbi, rabbigaasoo kafuurun dhaafid badan waaye. Rabbigaa leedihiin rabbi dhaafid badan. Marka waxaa la yidhi meeshaan iska cuna oo Ilaahayna ku shukriya, magaalo fiicanna Ilaahay waa idin dejiyey, rabbi idin dembi dhaafana waa leedihiin. Marka laqad kaana lisaba'in, nin saxaabiya nabigu wuxuu weydiiyey saba'daasu ma naagaaba wuri mase waa dhul? Magaca Saba la leeyahay muxuu yahaa buu, ma dhulaa laga wadaa oo ma arla mase waa qof haweenoo qof dumar ah laga wadaa buu. Nabigu markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam labadaba maahana wuri, ee waa nin la Saba la yidhaah, farciisa oo ku abtigiisa oo ku abtirsadaana Nabi Nuux uu galaa buu, Qaxdaan uu ka dhacaa. Marka waa nin oomaha ku farcmay, 10 igaarow dhalay, 10kii igaaraa qolana lixdiina waxay soo aaday dhinacan Yamanta xaggeeda ay soo aadeen, Ashcariyiinta iyaa ka mid ahaa iyo nimankan hadda heer Sabo.
Qolana dhinacaas kaley aadeen oo Falastiin xaggeeday aadeen. Nin carab huu ahayo. Marka ninkaasaa loola jeedaa Sabo maahane dhulna maahane weri oo dhulka looma jeedo. Marka dadka ku abtirsanayay ayaa heer Saba la yidhaha, heer Sabaa la yidhaha. Laqad kaana lisaba'in, heer Sabo waxaa ahaada buu yidhi, maskanihim fii maskanihim, ayaga deegaankooda ma beledkooda, aayatun aayad lagu cibro qaatay ahayd. Jannataani laba beerood ayaa ahayd, can yamiinin xagga midigta iyo wa can shimaalin. Beeraha xagga midigta ahna hal beeray ka dhigsay isugu dhow yihiin beerahaas iyo say u saarteen iyo si nicmada ugu taallo hal beeray ka dhigan yihiin. Kuwa bidixduna saasoo kaleetoodu waay. Markaasaan dhahnaba uri kuluu iska cuna min risqi rabbikum, rabbigiinna arsaaqadiisa cuna, washkuruu ku shukriya lahu rabbigaas ku shukriya. Baldatun hiya beldadaas aad nooshihiin, aad ku nooshihiin rasaaqadda laydinku siinayo, beldatun waa beldo dayibatun oo wanaagsan waaye. Wa rabbukum idinka rabbigiinnuna rabbun rabbi waaye, rabbigaasoo kafuurun dhaafid badan waay. Marka rabbi idiin dhaafana waa leedihiin, beled fiicanna waa laydin dejiyey, arsaaqadna waa laydinku siiyaalay. Intaas haddii la isugu dara maxay sameeyeen? Fa acraduu waa jeesteen baa layidhi. Nicmadii noocaaseed waa ka jeesteen. Weliba beerahaas waxaa lagu sheegaa oo kutubta ay sheegayaan in lasoo guro xataa iska dhaafo, qofku dembiilo inta qaato iska dhex maraahaa layidhi, asoo madaxa ay u saaran tahay waxa soo dhaca kaliyaha ku filan, asaa dembiixdoo buuxdoo la soo noqonaya iyadoo oo cokanow la soo noqonaya. Waxa ista bislaadku ka bata iska soo dhaadhacaya timirtii iyo cambihii iyo mooskii iyo adduunyadii, nicmadaasaa ku tiilaali. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay nicmadii noocaas ahayd maxay sameeyeen? Fa acraduu waa jeesteen buu Ilaahay. Waxay ka jeesteen diinta Ilaahay inay ku shukriyaan oy Alle ku caabudaan, taas waa ka jeesteen. Ilaahay marka wuxuu ihi fa arsalnaa waan dirna buu calayhim heer Saba dushooda waxaan ku dirnay saylal carimi, daadki adkaay ayaan ku dirnay buu. Daadki adkaay ayaan ku dirnay. Carimku daadka aad u adagaa la yidhaah. Macnaha meel waxay lahaayeen sadi bay lahaayeen. Sadigu waxaa waaye meel biyo mareena. Biyahaas marka waagi hore waxaa la yidhaha Balqiisaa joogi jirta meesha, boqoradda aan suuratu kusoo marayna, suuratu Namli. Marka waa dhistay, waxay u samaysay meelo duleela. Biyuhu markay badan yihiin meel koraa laga furaa, aa laga duleeliha oo ila ay ku leeyihiin, markaasaa ilahaasay ay ka burqanayaan. Markay xoogaa biyuhu dhexdhexaad yihiinna meel dhexaa laga furaya, meela saasay u samaysa. Markay aad biyuhu u gaaban yihiinna hoosaa laga furi jiraa. Le daadkiyaa hal mar soo goostaa leeyi, daadka noocaas ahaa oo tiin xilligaa dhisna hal mar oo goostaa leeyi. Fa arsalnaa, Ilaahay wuxuu uhi waan dirnay calayhim heer Saba dushooda waxaan ku dirnay saylal carimi, daadka adkaay baan ku dirnay buu. Wa badalnaa waan bedelnay hum heer Sabo bijannatayhim labadii beerood oo aan siinay, jannatayni laba beerood oo kalean ugu bedelna buu. Labadii beeroodoo la shiray oo nicmada ahayd ee barwaaqada ku tiilay waan ka bedelna buu. Bijannatayni laba beeroodaa loogu bedelay. Labadaas beeroodoo dawaatay ukulin miro u saaxiiba, miray u saaxiib yihiin. Khamdin ukuli khamdin geed cadaygii mirihiisi ayaan siina buu, ayaan ugu bedelnay. Khamdiga geedka cadagaa la yidhaha, mirihiisuna miro la cuno maaha, waa weliba qaraar yihiinaa la yidhaha. Geed cadayaan ugu bedelnay. Iyo wa athlin qurac, geed qodax leh, quracaa la yidhaha, geedaha qodaxda la iyo wa shay-in wax yaroo min sidrin geedka gob la yidhaha xaggiisa ka ahaaday, kaasoo qaliilin yarba oo wax badan aysan beerta ku aalin. Beertii barwaaqada ahayd Ilaahay wuxuu ku bedelay maalan beer haddii la beeraha hadda la yaqaano caadiga, beerta markii inta la tabco laga oo muddo badan la tabcayo laga tago ee goof noqoto, waxay shabbahdaa beeraha goofa waa taqaaniin. Beertu markay goof taho muddo badan la tabcayo laga guuro, meel waxaa ku arkay geed qodax leh, meel kale waxaa ku arkay geed aan mirihiisa la cunin, geedaha la yidhaha geed abaareedka oo iska qoyanoo aan dhacaynin caleen meygaaga iyo garaska iyo waxaasaa ku yaalla beerta. Wixii midhaha ahay ee la cuni jiray, sidrigaasoo asaguna aan badnayn, sidriga waa la cunaa, caleentiisana waa la isticmaalaaho waa lagu qubaystaa, walxaa lagu dhaqaa, laakiin waa yaryah. Marka wixii dhammaayo mirihii dhammaa waa saasay ku dhammaadeen. Geedkaas cadaga ah iyo quracaas iyo walax yaroo goba aa ku yaalla beerta dhammaadba, beerti nicmada ahayd. Ilaahay marka qoon hadday qooqaan sida nicmada loogu bedelaa Ilaahayna uuna tusaya ay ku shukri waayaan. Ilaahay wuxuu yidhi fa acraduu waa jeesteen, heer Saba waa jeesteen.
Fa arsalnaa, waan dirnay, calayhim, heer Saba dushooda, saylal carimi, waxaan ku dirnay daadka adkaay baan ku dirnay, daadka adkaay ayaan ku dirnay buu. Wa badalnaa, waan bedelnay buu, hum heer Sabo, bijannatayhim, labadu beerood ay lahaayeen, jannatayni, laba beeroodaan ugu bedelnay. Beerihii nicmada ay ka bixi jireen waxaan ka dhignay laba beerood oo nicma aysan ka bixayn, kuwaasoo dawaatay ukulin, miro u saaxiiba, khamdin, dawaatay khamdin, geed cadaygi ayaan ugu bedelnay. Ama bedelna waa laga dhigaa, mudaafna waa laga dhigaa, oo ukulu khamdin waa la yidhaha. Geed cadaygi mirihiisaan ugu bedelnay, ukulu khamdin, geed cadaygi mirihiisii aan ugu bedelnay, iyo wa athlin, qurci, iyo wa shay-in, shay oo min sidrin, geedka gobka la yidhaha xaggiisa ka ahaaday wey, kaasoo qaliilin, yar oo aan badnayn ayaan ugu bedelnay. Nicmadaas saasay noqotay. Beer goof oo waa hore la tabca jira laga guuro camala laga dhigay, dhulka dhaman daadaa qaada baa layidhi. Xataa waxay ka soo bixi jirana waa baabi'een. Dadka markaasay kala haadeenaa layidhi. Dadkii meesha deganaa jira magaaladii waxaa la yidhaha 12 qaryay ahayd, 12 tuulo ay ahaayeenaa layidhi. Waa kala guureen. Markaasay waxay kala aadeen hadda Carabtan laga sheegayo, Lubnaan iyo meeshaas Cumaan iyo dhinacan kale Ciraaq xaggeeda iyo xataa Carabta Madiine loogu yimiday oo markii dambe Aws iyo Kharj waa tii la dhihi jiray, kabacdina Ansaar isu bedelay, asalkooda mahaasay ka yimideenaa. Waa kala haadeen nimankii dhammaan meesha ku noolaa jiray, duurkay kala galeen. Waa aayaddaas dambe Ilahay dhammaadkeedu ku sheegi doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi: daalika, amaalgudkaas, jazahaas aan saas ugu amaalgudnay ayaan jazaynaahum ku amaalmarina buu. Daalika, jazahaas la soo sheegay ayaan jazaynaahum ku amaalmarin, saasaa lagu amaalmarshay. Maxaa loogu amaalmariyey? Bimaa kafaruu, kufriga ay kufriyeen sababtii waay, waa kufriyeen. Wahal nujaazii, annagu ma amaal gudaynaa oo saas ma ugu amaal gudnaa, ila alkafuura, kuwa kufriga badanna un baan u amaal gudnaa ilayhi. Saas waxaan ugu amaal gudnaa ila alkafuura, kuwa kufriga badanna oo kufrigoodu fara badan yahay ayaan saas ugu amaal gudnaa buuri. Wa jacalnaa, nicmadii hore say ugu nicmaysnaayeen, beerihii waa naloo sheegay, haddana waxaa naloo sheegaa nicmadii kayrka ay haysa jireen mid ka mid a xagga safarka waaye. Markay nicmaysnaa jireen maxay haysa jireen? Wa jacalnaa, waxaan yeelnay, baynahum, ayaga dhexdooda, iyo wa bayna alquraa, magaalooyinka kale dhexdooda waxaan dhex yeelnay, allatii, qaryooyinkii, baarakna, aan barakaynay, fiihaa, qaryooyinkaas, qaryooyinka Shaamaa laga wadaa, quran, qaryooyinan ka dhignay, qaryooyinkaasoo daahiratan, daahir oo muuqda ayaan ka dhignay. Ilaahay wuxuu le u nicmeeye buu. Markay safrayaan safar dheer lagama dhigin, safarkooda waxaa laga dhigay magaalooyin isu dhow oo dhinaca Shaam hadday aadaan, hadduu maanta baxo meeluu u hergeli karaa laga dhigay, meeluu ka soo caraabi kara waa laga dhigay. Saasaa Ilaahay isugu dhoweeyey. Safar dheer geli maayaan, meel dheer aadi maayaan, safarkoodii ganacsigoodii waa la dhoweeyey. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, baynahum, ayaga dhexdooda, iyo wa bayna alquraa, magaalooyinka kale dhexdooda, allatii, qaryooyinkii, baaraknaa, aan barakaynay, fiiha, qaryooyinkaas oo qaryooyinka xagga Shaam waay, quran ayaan ka dhignay qaryooyin, qaryooyinkaasoo daahiratan, daahir oo muuqda. Daahiratan laba walxaato waa laga wadaa. Macnaha waddada marka la marayo, waddada uma dheero, waa lagu leexaha, waa u muuqdaanoo daahir waay. Amba daahiratanna waa yihiinoo ma foga, waa qaryooyin isu muuqmuuqda waay oo midda maalin socod ay ka yar yihiin, hooska horaa baxe waa u hergeli, ama galabtaa caraabe waa u hooyahi, saasay isugu dhowaayeen. Waa nicmo kale waay oo safarku dheeray maayo, sidii beeraha ay u guranayeen oo nicmada beerihii loogu nicmeeyey, safarkooduna saasuu isugu dhowaaya Ilaahay leey. Waqadarnaa, waan qadarna bow, fiihaa, qaryooyinkaas dhexdooda, assayra, socodkii ayaan qadarnay bow. Socodkii macnaha socod dheer lagama dhigin, socod gaaban oo qofka tabarta yar iyo qofka dhexdhexaadka iyo qofka gaadiid fiican haysta ay isku mid yihiin, ay wada gaari karaana laga dhigay. Waqadarnaa, waan qadarnay, fiihaa, qaryooyinkaas dhexdooda, assayra, socodkii ayaan u qadarnay, socod aan kala fogeyn oon lagu dhibtoonayn oon lagu oomayn laguna baahanayn ayaan ka dhignay safarkoodii. Markaasaan dhahan, qulnaa, waxaan dhahnay buuri, siiru, siiru, socda ayaan dhahnay, fiihaa, qaryooyinkaas dhexdooda, layaaliya, habeennadii socda, wa ayaaman, maalmana socda, aaminiina, kuwa aamina xaalaatihiin. Layaaliyada maxaa loo soo hormariyey? Inay aamin tahaa lagu tusayaa. Burcad male, bahal male, wax waa adoo nabad qabaa tegay meesha.
Amba habeen soco adugu, amba maalin soco, safarkii oo gaaban iyo meeshii oo dariiqii oo nabadgelyaa, taasay isku darteen. Xagga beerihii waa naloo soo sheegay, laakiin haddana xagga safarkii iyo nicmada ay ku haystaan Ilaahay noo sheegaya. Ilahay wuxuu dhulka Shaam markay aadi tagaan waxay isu ahaayeen magaalooyin isu muuqmuuqdo, isu dhow, aan kala fogeyn bay ahaayeen. Socodkii waan u qadarnaba siday u nicmaysnaayeen. Waqadarnaa, waan qadarnay, fiihaa qaryooyinka dhexdooda asayra, socodka waan qadarnay, socodaan lagu dhibtoonayn oon safar dheer ahayn ayaan ka dhignay. Markaasaan dhahnaba uri siiruu, socda, maadaama ay isu dhow yihiin, ayadoo Ilaahay saas yidhi bay la mid tahay. Socda baa la yidhi, fiihaa qaryooyinka dhexdooda ku socda, layaaliya habeenno iyo wa ayaaman maalmo, intaba socda, amba habeenna socda amba maalmo socda, aaminiina kuwa aamina xaalaad tihiin, wax idinka hor imaanaya ood ka baqaysiin ma jirtaa leeyihi. Nicmadaasay haysa jireen. Faqaaluu, maxay yidhaahdeen markay kibreen? Rabbanaa, rabbigayniyo, baacid, Ilaahow kala fogey, bayna asfaarinaa, safaradayna Ilaahu kala fogey bay dhaheen. Safaradan isu dhowaaday waxaan rabnaa bay dhaheen safarka in la gaari waayo, dadka qaarkii ay gaari waayaan, waa dad maalqabeena. Marka waxay leeyihiin dadka tabarta yar inayna soo gaari waayaanaan rabnaa, oo dadka maalqabeenka kalihoo wax haysta meelay gaari karaan. Laakiin hadda waxaa laga dhigay dadkii hoose iyo dadka dabaqadda dhexo iyo dabaqadda sare waa isku mid. Waxay rabaan marka dabaqadda sare maahan inta kale inay maas ku baaba'aanay rabaan, ay soo gaari waayaan, say wax uga gataan u canaqabatay rabaan. Markaasay waxay yidhaahdeen baacid, Ilaahu kala fogey, bayna asfaarina, safaradayna dhexdooda Ilaahu kala fogey bay dhaheen. Magaalooyinkan isu dhowaaday Ilaahu kala dhaqaaji. Wadalamuu, waa dulmiyeen, anfusahum, nafafyaalkooday dulmiyeen. Macnaha nicmada Ilaahay bay ku kufriyeen, waa kibreen. Waxay dadku hadday waxhaystaan ee uu yidhaha Allow yaa aniga keligay joogay waxaan isiiyey, ummadda kale uusan u naxayn, taasaaba waxay ka mid tahaba dembiga waaweyn oo laysu ciqaabaya ka mid tahay, oo meelka dhac Ilaahay ku ah. Maxaa yeele Ilaahay baa ummaddan abuurtay, asigaasoo u irsaaqaya, asigaa yaqaano. Inaad tamaniso kaligaa inaad waxaysato adugu, ummadda kalena ay gacan maran tahay, taasaa dembi weyn. Markaasay waxay leeyihiin Ilaahow waa kale way isu dhowaanay, Ilaahu kala fogey safarada oo magaalooyin kala dhaqaaji, say u soo gaari waayaan dadka danyarta, oo qofka gaadiid fiican haysta maahane amba maal fiican leh ummadda kale ay meel ay gaari waayaan oo annaga ay wax naga sugaan. Ilaahay wuxuu yidhi wadalamuu, way dulmiyeen, anfusahum, nafafyaalkoodii dulmiyeen. Fajacalnaahum, waxaan ka yeelnay heer Sabo, axaadiisa, sheekooyinaan ka yeelna buu. Amaalgudkooda muxuu noqday? Sheekooyinaa laga dhigay, walax lagu sheekeey la heer Saba niman la yidhaah oo Ilaahay u nicmeeyey kuna caasiyoobay ayaa saas la yeelo, saas loo halaagay oo nicmadoodii saas loo bedelay. Ilaa iyo maanta waa laga sheekeynaya, ilaa yowm alqiyaama sheekadooda unbaa la hayaa. Fajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, axaadiida, sheekooyinaan ka dhigna buu heer Sabo, wax laga sheekeeyo nicmadii noo nicmeeyey iyo wixii ka dambeeyey nicmadaasoo sida nicmadii looga bedelay ayaa lagu sheekaynaya. Tan kale wamazaqnaahum, waan kala googoyna buu, kulla mumazaqin, googoyn kulligeed ayaan kala googoynay. Macnaha waxaa waye dad isleh oo meel iskala yimiday oo isku abtirsaday ahaayeen oo hal nin ka soo jeedo Saba la yidhaah, waa kala haadeen. Macnaha waxaa nicmo ah sida xadiidka nabiga ah calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi qofka haddii Ilaahay caafimaad siiyo, dadkiisa iyo qoyskiisana uu ku dhex nool yahay, caafimaadna ou qabo, qofkaas waa qof nicmada loo dhammaystira buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof nicmada loo dhammaystira waayo ahalkiisuu ku dhex nool yahay, caafimaadna waa qabiyaa oo Ilaahay caafimaad uu siiyey. Marka ku dhex noolaashada ahalka aad ku dhex nooshaa nafteeda waxay tahay nicmo waaye. Marka tii waa waayoona waa la kala haatiyey. Markaasaa qoladaas waxay qabaan iyo wax nool iyo kalama taqaan. Adiga ilmahaaga markaa kala fogaatiin dhibaataa ku qabtaa, ayaguna dhibaatay kugu qabaan, yaa dhintay iyo yaa nool waay. Marka saasaa loo kala haatiyey. Wamazaqnaahum taasay ka hadlay. Wamazaqnaahum, waan kala googoynay, kulla mumazaqin, googoyn kulligeed baan kala googoyn. Markaasaa kooxba meel iska aaday, koox kastaba qolay isaga biirtay carabta meesha ku nooleen. Inna fii daalika baa layidhi, arrinka hadda aan ka soo sheekaynay oo qoladii nicmada Ilaahay siiyey sidii Nabi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud iyo say Ilaahay ugu shukriyeen, iyo heer Sabo sida Ilaahay ugu nicmeeyey iyo say ugu kufriyeen, arrintaas waxaa ku sugan la'aayatan, cibraa ku sugan Ilaahay, la'aayaatin, cibrada ayaa ku sugan lagu cibro qaadanayo. Yay ugu sugan yihiin? Likulli sabbaarin, mid sabar badan kulligii ay ugu sugan yihiin baa layidhi, kaasoo shakuurun, shukrin badan waay. Waa Aayadda saddexaad oon soo arkayna waaye likulli sabaarin. Qur-aanka afar meelood ay ku jirtaa sabaarin shakuurin. Suuratu Luqmaanna waan ku soo marnay, suuratu Ibraahimna waan ku soo marnay. Marka sabaarin shakuurintu meelo badanay ku jirtaa, laakiin markay saanoo kale isula joogaan, isdaba socdaan, afartaas meelood waay. Mid sabar badan kulligii baa layidhi, shakuurin ee shukrin badan. Walaqad xaqiiqi sadaqa, walaqad xaqiiqi intaas waxaa ku dhammaaday heer Saba warkoodii baa ku dhammaaday. Ilaahay marka wuxuu yidhi walaqad xaqiiqi sadaqa waa rumeeyey calayhim. Calayhimta laba meeloodaa loo celiyaa, bani aadamka o dhan u celi ama heer Saba ayaa hadda la soo haya ayaga u celi. Labadaba mufasiriintu labadaba ku fasiraan. Maadaama Ibliisa dagaalkiisa uu yahay bani aadamka o dhan waa loo celi karaa. Haddii sheekada hadda soo socota la fiiriyana heer Sabaa loo celi karaa. Walaqad xaqiiqe sadaqa waa rumeeyey calayhim bani aadamka dushooda Ibliisu, Ibliis waa u rumeeyey dannahu malihiisa ou malaynayay, oo fatabacuu way raaceen bani aadamkii hu Ibliisay raaceen. Amba waxaa tiraa walaqad xaqiiqe sadaqa waa rumeeyey calayhim heer Saba dushooda Ibliisu, Ibliis waa u rumeeyey dannahu malihiisa ou malaynayay, oo fatabacuu heer Saba waa raaceen hu Ibliisay raaceen ilaa fariiqan koox yar maahane oo min almu'miniina ka mid a. Malaha Ibliisku waxaa waaye markuu dhahayay waxaan ku dhaaranayaa la uqwiyannahum ajmaciina ilaa cibaadaka almukhlasiin, Ilaahayow cimriga ii dheeray bow oo haydilin, anna waxaan ku dadaalayaa. Ibliis waa dhaartay, wuxuu yidhi waxaan ku dhaaranayaabuu Aadam owlaaddiisa inaan gadaal ka fidneeyo oon baadiyeeyo ay naarta ila galaan, taasaa ballama hog. Marka dhaarta uu lahay sidaas markuu dhahayay malay ahayd asiga, laakiin malihii waa rumeeyo, dad badanaa raacaalay, ummaddii waa raaceen, intii baadiyowdoo gaalowdaba sida asiga uu sheegaya noqoto waa raaceen. Sadaqa haddii saas loo shido macnaheeda saasay noqonayaan, waxay noqonayaan waa rumeeyey Ibliis, waa rumeeyey waay. Haddii shidka laga dhaafo iyaduna waa jirtaahe. Walaqad xaqiiqe sadaqa waa run sheegay waay. Walaqad xaqiiqe sadaqa waa run sheegay Ibliisu, Ibliis waa run sheegay calayhim heer Sabo ama calayhim bani aadamka dushooda waa uu run sheegay dannahu malihiisa ugu run sheegay, oo fatabacuu way raaceen hu Ibliisay raaceen ilaa fariiqan koox yar maahane oo min almu'miniina ka mid a. Haddii shidka laga dhaafo waa run sheegay waay, haddii la shidana waa rumeeye waay. Ilaa fariiqan koox yar maahane oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid a. In yaraa fariiq yaraa laga dhigay. Marka dadka intiisi badneed inay Ibliis raaceen aayaddaanu saasay noo sheegay. Dadka intiisa badan baa raacdaa leeyahy, waana sida uu malaynayay intooda badan anigaa duufinayo malihiisa. Marka saasuu noqdo. Wamaa kaana ma ahaanin. Marka meesha waxaa ku jirta Ibliiska maxaa Ilaahay uga celi waayey, maxaa Ilaahay ugu sallidaya Ibliis? Ilaahay waa qaba karyaahe, muxuu Ilaahay ugu salliday? Aayaddaanaa noo sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa kaana ma ahaanin lahu Ibliis calayhim bani aadamka dushooda ama calayhim heersaba dushooda min suldaanin wax awoodahu xujaa kuma labow ilaa imtixaanan imtixaan waaye maahane. Ilaahay wuxuu leeyahy imtixaanan Ibliiska u keena meeshan in kooxuna raacdo kooxuna ay iska difaacdo. Bani aadamka laba inay u qaybsamaan, koox Ibliiska raacda iyo koox iska difaacda ka guulaysata, labadaasay noqonayaan. Imtixaamkaasaan u keena buu ee Ilaahay awood ee bani aadamka awood kuma le buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Ibliis awood gaara ma lehe, imtixaaman u keena buu Ilaahay leeyahay. Ilaa linaclama, ilaa imtixaanan imtixaan waaye maahane, awood kale kuma le buu. Wamaa kaana uma ahaanin lahu Ibliis calayhim heer Sabo amba calayhim bani aadamka dushooda min suldaanin wax awoodahu xujaa kuma leh ilaa imtixaanan imtixaan waaye maahane. Imtixaankaas maxaa loogu imtixaamayaa? Linaclama inaan ogaano darteed man duul yu'minu rumaynaya bilaakhirati aakhira rumaynaya minman duul xaggii inaan ka ogaano huwa mankuba minhaa aakhirada xaggeeda fii shakin shaki uga sugan inaan ka ogaano. Waxaan kale ogaanaynaa duulka aakhira rumaynaya iyo duulka aakhira ma jirta dhahaya inay soo kala baxaan dadka. Marka asagu wuxuu duufsanayaa, wuxuu sheegayaa kuwa aakhira diidaya ka shakisan, kuwaasoo wadanaya. Kuwa iska difaacayana waa kuwa aakhira rumaysan waaye. Labadaas kooxood inay soo baxaan darteed ayaa imtixaamkaas laga rabaa halay. Ilaa imtixaanan imtixaan waaye maahane, awood kale male Ibliis. Imtixaankaas muxuu yahay? Linaclama inaan og. Ilaahay waa ogyahay, laakiin dadka ogeysiinaya. Ilaahay waxba kama qarsoon. Linaclama inaan ogaano darteed oo macnaha dadka ay arkaan loo muujiyo man duul yu'minu rumaynaya Bilaakhirati, daarta aakhira rumaynaya, minman duul xaggii inaan ka ogaano, huwa mankuwa minhaa aakhirada xaggeeda fii shakin shaki uga sugan oo aakhira ka shakisan oo dhahaya aakhira ma jirto, bacthi ma jiro, dadkan waana dhalanaya waana dhimanaya, saasaa la isaga joogaya. Dadka dhahaya iyo dadka rumaynaya inaan kala ogaano, dadkuna ay kala ogaan, dadka aan usoo muujinno waaye. Waa la muujinayaa ee Ilaahay waxba ma seegana. Wa rabbuka, adiga rabbigaagii, calaa kulli shayin, shay la arka kulligii, Nabi Maxamedow, xafiidun kii xafidaya. Shay la arka Ilaahay waa xafidaya. Macnaha Ibliisku inuu awood Alla ag socoto inuu yahay oo waxuu raba samay kara macnihii maahane, imtixaanan uga jeednaha Ilaahay leeyahay oo rabbigaa shay kasta asigaa xafidaya. Ibliiska waxuu samaynaya iyo waxa raacaya iyo acmaasha dhanba Ilaahay waa la socoyaa subxaanahu wa tacaala. Qul idcu aladiina zacamtum min duuni illaahi. Qul dhah baa la yidhi, Nabi Maxamedow, udcuu caabuda aladiina kuwii zacamtum aad ku sheegteen min duuni illaahi, Ilaahay ka soka aad ku sheegayseen inay macnaha ilaahay yihiin aad ku sheeganayseen. Qul udcuu caabuda aladiina kuwii zacamtum aad sheeganayseen min duuni illaahi, Alla ka soka inay yihiin aad sheeganayseen oo Alla ka sokeeyaan, waa asnaamta waaye, kuwaas caabuda waay. Amba qul dheh, udcuu u yeerta aladiina kuwii u yeerta zacamtum aad sheeganayseen min duuni illaahi, Ilaahay ka soka inay yihiin oy wax idiin tarayaan kuwa aad ku sheeganayseen, bal kuwaas caab u yeerta baa layidhi. Haddii u yeerta la yidhaha, qiyaamaa loola jeeda, bacdigayaa la joogaa, maalinta qiyaamo waaye. Laa yamlikuuna, kuwaasu ma milkinayaan, mithqaala daratin, darra qadarkeed ma milkinayaan. Waxyaalaha yar waxa ugu sii yar qadarkeedoo kale ma milkinayaan. Fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ku milki maayaan, walaa fi lardi, ardada dhexdeedana ku milki maayaan. Wax ay haayaan waxaa caabudaysiin lama arkaa leeyihin, waxa Alla ka soka aa caabudaysiin. Marka kuwaas u yeerta noocaasa baa layidhi, wax gacan ugu jirana ma jiraana layidhi. Waxaas ay caabudayaan laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi, mithqaala darra ma milkinayaan fi samaawaati, samaawaadka dhexdiisa, walaa fi lardi, ardada dhexdeeda. Wamaa lahum umana sugnaanin kuwaas ay caabudayaan oo asnaamta fiihimaa samaawaadkii ardada dhexdooda min shirkin, shirka uguma sugnaanin oo alla shirka kulama aha. Min shirkin, shirkad uguma sugnaanin. Ilaahay shirkad kulama ahanoo Alla la maamuli maayaan waay. Hadday Alla la maamulayan waxbay ahaa lahayd, Alla shirkad kulama aha. Wamaa lahu umana sugnaanin baa la yidhi Ilaahay minhum kuwaas asnaamta ay caabudayeen xaggoodana min dahiirin, mid u kaalmeeya oo gacan siinaya oo adduunyadan iyo aakhire maamulkeeda gacan ku siinaya Ilaahay uma sugnaanin. Saddex wal xataa la isdaba dhigay. Marka koowaad waxaa la yidhi waxaan ay caabudayaan laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi, waa mid. Tan labaad waxaa la yidhi wamaa lahum fiihimaa min shirkin, labadaas samaawaadkii ardada dhexdoodana Alla shirkad kulama aha, midda labaad waaye. Tan saddexaad waxaa weeye Ilaahay uma wamaa lahu, Alla uma sugnaanin, minhum kuwaas la caabuday asnaamta xaggooda min dahiirin, mid Alla u kaalmeeyo oo gacan ku siinaya adduunyada iyo aakhirada maamulkeedana oo Ilaahay u baahan yahaana kuma jiraalay. Saddexdaas ulxaata haddaysan ahayn maxay idiin galaan waay? Maxay idiin galaan? Wax ay haayaanba ma laha la leeyahay, waxay milkiyaan male. Ilaahay samaawaadka ardada shirkad kula ma ahan, Ilaahayna uma baahno, wax gacan siiha oo garab u noqonaya kuma jiraan. Waa dhagxaan iyo asnaama caabudaysiin. Intaas marka haddaysan ahayn waxaa suuragala inay yidhaahdaan aakhiray noo shafeecayaan oo shafeecaan ka rabnaa. Taasaa marka laga hadlayaa haddana. Ilaahay wuxuu yidhi walaa tanfacu shafaacatu, shafaacadu ma anfacaysaa lihi, cindahu Alla agtiisa, ilaa liman unbay anfacay adina Ilaahay ou idmay lahu shafiiciisa oo u shafeecaya oo u idmay lahu shafiiciisa oo u idmay. Lahuda shafiica loo celinaya, qofkan loo shafeecayo waa shafeecada horta erga waaye, ergaa la yidhahda. Adiga haddii qof ay ku leedahay hebel adaa iiga fiicane iigu tag, hadday ku tiraahdo iiga hormar adoo ku yaqaana, macnaheedu waxaa waaye adiga codsigaagii iyo codsigiisa oo isku daranoo gudbiha, taasaa shafeeca la yidhahda. Ninkaas hebel hoo saas iga soo codsaday, waxaan rabaa inaan wax u qabato leeyahay, hadalkaas uu sheegayaa shafeeca la yidhahda. Waa adiga sida aad rabtay iyo asagu laxuu ku dara waayo. Marka shafeeco noocaasa oo nimankan cadaabka ha laga dhaafo, cadaabka ha laga soo bixiyo, anaa maanta ka socdo ergaa, hadalkaasaa shafeeca la yidhahda.
Shafaacadaasu marka waxay anficee Ilaahay inuu idmo muhima, taasaa laabudda ah, Ilaahay inuu idmo waayo. Walaa tanfacu shafaacatu, shafaacadu ma anfacayso oo ma dhacaysaba, cindahu alla agtiisa, ilaa liman unbay anfacay, mankaasoo adina ou idmo Ilaahay. Qofuu idmo yidhaha shafeec iyo qofuu idmo yidhaha loo shafeeco, intaas basay anfacay, idanka alla xaggiisa inuu ka yimaado waay. Xataa idaa fuzica, dadka haddii la argagaxto, waxaa lagu tusayaa meel lagu hadli kara inaysanba jirinba meeshaas, oo alla laga baqayo oo la wada haybaysanayo. Shafeecadaas waxaa laga sugayaa ergadu marka Ilaahay ay weydiistaan wixii shafeeci lahaa, haddana jawaabtay sugayaan. Ma hadli karaan, iskama qayli karaan, argagaxaa lagu jiraa. Ilaahay maxaa ka soo fuli doonaa lagu jiraa, muxuu ku jawaabi doonaa? Xataa idaa fuzica, markii la argagax tiro dadkii, markii la argagax tiro can quluubihim, quluubtooda xaggeeda markii laga argagax tiro oo argagaxa uu ka bo'o, qaaluu markaasi waxay leeyihiin ayaga dhexdoodii iswarsanaya, maadaa qaala rabbukum, rabbigiinna muxuu yidhi? Rabbi muxuu ku jawaabay? Ergadii la sugaaya, shafaacada la sugaya, Ilaahay muxuu ka yidhi? Qaaluu markaasi kuwa kale leeyihiin ayaga dhexdooda isla hadlaya, qaaluu markaasay leeyihiin alxaqa, Ilaahay wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Ilaahay alxaqa, xaquu ku qowlay, shayga xaq ahayo. Xaqaasu labuu mid noqonaya: in wixii naar lahayna la yidhaha warkaas la yeeli maa, naartooda loo daayo, iyo qaar shafaacada in laga aqbalo, intaba xaq waayo. Qaaluu waxay leeyihiin alxaqa, xaquu Ilaahay yidhi, xaquu ku qoray leeyihiin. Fuzicada waxaa waaye argagaxtirid waaye. Dadka sarfiga yaqaan waa yaqaan meeshan waxaa waaye ficilka marka uu salbiya facala waa laga cabiraa, macnaha argagaxaa la tiray waaye. Qadara oo kaleeto ama qarada, qarada shilintii uu ka guraa neefka, marka shilinta laga gurayo aa la yidhaha qarada albaciira, shilintii uu ka zuuliyey waaye, shilintii uu ka guray. Marka argagaxyaa la zuuliyey, fazaca laga keenay. Idaa fuzica, haddii la argagax tiro waaye, can quluubihim, quluubtooda xaggeeda haddii laga argagax tiro, oo marka hore waa la argaxsan yahay, wax iska qayli karaya aniga ii shafeec warkaasaanba jirinba. Shafaacada xataa waxaa la yidhaha amba waa warsanayaanoo Ilaahu shafeecay weydiisanayaan dadka wixii shafeecada laga rabay, amba ma ahe Ilaahay baa ujeedaba inay shafeeco u baahan yihiin oy erge yihiin. Labadaas way dhici kartaa baa leeyihi. Laakiin kuwii shafeecada dalbayay iyo wixii loo shafeecayay kulli argagaxaa ku jira. Ilaahay muxuu ku jawaabi doonaa ay leeyihiin. Xataa idaa fuzica, dadkii markii la argagax tiro, waa shaaficiintii iyo mashfuuciintii waaye, kuwii shafeecayay iyo kuwii loo shafeecayay, can quluubihim, quluubtooda xaggeeda markii laga argagax tiro, qaaluu markaasi waxay leeyihiin maadaa qaala rabbukum, ayagaa iswarsanaya, Rabbigiin muxuu ku jawaabay, Ilaahay muxuu yidhi? Qaaluu markaasi kuwa la warsaday leeyihiin alxaqa, xaqa uu Ilaahay ku hadlay. Xaqaasaa marka wuxuu noqonayaa in qaar naar loo diro, qaarna shafaacada laga aqbalo. Wa huwa Ilaahay alcaliyu, allihii sarreeya waaye, shay kastoo sarreeya asagaa ka sii sarreeya, alkabiiru, allihii weyna waayahaali Ilaahayaa wey. Qul dhaa Nabi Maxamedow, kelimad suuraddan waxaa aada ugu badan kelimadda qul, ilaa 16 gooray soo noqnoqohe, waana suurad gaabanoo saddex xaasha kaliya waay. Haddana qul aa lagu badiyey kelimadda qul, macnaha waxay ku tusay qushaas waxay daliil u tahay kuwa dhahaya Qur-aanka Maxamedaa soo been abuurtay, in Nabi Maxamed la farayo wax oo saas dheh, saas dheh, saas dheh la leeyahay, daliil waaye. Waxay adilo u tahay, ayaga jab ku tahay kuwa dhahaya nabigaa soo been abuurta dhahay. In nabiga wax la farayo oo saas dheh, saas dheh la leeyahay ayaa suuraddu aynu caddeeyay. Ilaa 15 gooraa la soo celinaya kelimaddan qul, 16 gooraan dhihi lahaa. Qul dhabaala nabiga calayhi salaatu wasalaam, man kumaa yarzuqukum, idin irsaaqaya, bal weydii taasaa leeyahay. Haddii intaas ay hadda shafeeco ay sheegayaan, shafeecadu waxay u baahan tahay Ilaahay inuu fasaxay u baahan tahay. Ilaahay marka ma asnaam oo shafeeco uu ka aqbalaya, mase asnaamaha shafeeca dalbe? Taasuna ma jirta waay. Saddexda walxaatoo soo horraysana waa lasoo sheegay inaysan milki samaawaadka iyo wax ku lahayn, inaysan Ilaahay shirkad kula ahayn, inaysan Alla u kaalmaynayn. Haddana waxaa la bar arsaaqda weydii, arsaaqdu intay ka timaadaa? Qul waxaa ku tidhahdaa man kumaa yarzuqukum, idin irsaaqaya, min asamaawaati, samaawaadka xaggiisa yaa idinka irsaaqaya, iyo wal ardi, ardada yaa idinka irsaaqaya. Markaas waxba jawaab ha ka suguni. Qul waxaa ku tidhaahdaa Allah, adugu dheh baa leeyahy. Ilaa taas kuguma khilaafsano. Waa haddii la weydiiyo arsaaqda samada ka timaad maxaa ka mid a? Madarkiyaa ka mida, qoraxdiyaa ka mida, dayaxiyaa ka mida, xidigihiyaa ka mida, kulli arsaaq waaye.
Arsaaqda xagga ka timaadoo dhan kulli waa arsaaq Ilahay nagu irsaaqayo. Taas ma inkirsano, waa qirsan yihiin. Maadaama isla qirsan tihiin, qul waxaa ku tidhaahdaa adugu Allah, alla waaye dheh, Allahna irsaaqaya. Ayagaa marka hore la su'aalaya, intaysan ka jawaabin adugu u jawaabaa la leeyahy. Waxaa tidhaahdaa baa leeyahy, wa innaa annaga oo muuminiinta ah iyo wa iyaakum adinka la calaa hudan, mid unbaa ku sugan hanuun, aw amase fii dalaalin, baadi fiigeed ku sugan baa leeyahy, baadidaasoo mubiinin oo cad. Waxay ka mid tahay dacwada wanaaggeeday ka mid tahay. Qofka marka uu daaciya oo ummad wax farayo inuu hore ka yidhaha gaalaa tahay, anugu waddadii fiicneedan ku jooga, laakiin adugu gaalaa tahay, taas dad ku soo hanuuni maayo. Qofka isna waa ridiyo, isagu la imaanaya. Qofka haddaa caydo isna waa caytama. Waxaa la rabaa qofka hadda fiiri Qur-aanka wuxuu na farayo, na barayo dacwada, usluubta dacwada. Ilaahay wuxuu leeyahy wa innaa aw iyaakum, annaga iyo adinka mid baa hanuun ku sugan amba baadi ku sugan. Ma shakiyaa ku jira in Nabi Maxamed iyo wixii raaca ay hanuun ku sugan yihiin? Shaki kuma jiro. Laakiin ayagaa waxaa la rabaa, waa la isu barbar dhigaya cadaalad ahaan, in ayagu baadi ku sugan yihiin waa la ogyahay, laakiin haddii la yidhaha baadiyaa ku sugan tihiin, inay ka boodaan meeshaa dhacaysa. Marka waxaa la leeyahay annaga iyo adinka midba unbaa hanuunsan, midna baadiyu ku sugan yahaa leeyahay. Waxay ka mid tahay asluubta dacwada loo gutay ka mid tahay. Gaalaa tahay, khayr ma lihid, ahlu naaraa tahay, hadaad ka bilow warka dacwada ka bilowdo, raddiis iyo caytan walxuu iska difaacayaa. Marka taas lama rabo. Qofka marka intuu rajo leeyahay saasaa lagu wadaa. Markuu rajo beelo, qul yaa ayuha alkaafiruuna waay, gaalnimadiisa waa la sheegaa markaas. Laakiin inta dacwada aad rajo ka qabto inaa asluubta ku wadaa la rabo. Wa innaa annaga ow amase iyaakum adinka la calaa hudan, hanuun dushiis mid unbaa ku sugan, aw amase fii dalaalin, baadi fiigeed ku sugan, baadidaasoo mubiinan cad baa leeyihi. Hanuunka markii la sheegaana calaa aa laga cabiray, marka baadinimada la sheegaana fii aa la yidhi. Marka labada xarfu jaar, calaa hudan, hanuun dushiisan mid ku sugan baa la yidhi. Hanuunku wuxuu la mid yahay adigoo meel sare saaran, adigoo dushiisa saaran oo meel kor ka muuqanaya, ilaa iftiinkaasaa saaran tahay ou ka mid yahay. Fiiduna waxay la mid tahay adigoo baadinimo ku dhex jira, xabsiyaa ku dhex jirtaa, xabsi camal ay la mid tahay. Marka baadinimada marka la cabirayo waa adigoo xabsi ku jira, marka hanuunka la cabiraana adoo meel dalcada saaran camal waay. Saasaa labada kelimo ay kala niqayn, calaa iyo fii, la calaa hudan iyo fii dalaalin, saasay kala yihiin. Wa innaa annaga ow amase iyaakum adinka la calaa hudan, mid unbaa hanuun ku suganaa leeyahay, aw amase fii dalaalin, baadinimo ku dhex sugan, baadidaasoo mubiinan cad waay. Qul haddana dheh Nabi Maxamedow, laa tus'aluuna, adinka laydin su'aali maayo, camaa kii xaggiisa laydinka su'aali maa, ajramnaa, annagu aan ku dambownay, annaga mu'miniinta ah wixii aan ku dambownay adinka laydin weydiin maayo. Walaa nus'alu, annagana nala su'aali maayo, camaa kii xaggiisa tacmaluuna aad camal falaysiin. Bal haddana fiiri asluubta weli lagu socdaa. Mu'miniinta xaggooda marka ay is sheegayaan waxaa la yidhi, waxaa ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, camaa ajramnaa aa la yidhi, ajramnaa wixii aan ku dambowna baa la yidhi. Dembi ayagu isku caddaynayaan. Ayagana maxaa la yidhi? Camaa tacmaluuna la yidhi, waxaad camal falaysiinaa la yidhi. Dembiga afkaa laga ilaalinaya, lama dhihin camaa ajramtum, lama dhihin waxaa ku dambowdiin iyo waxaan ku dambowna lama dhihine. Dembigana mu'miniinta isku sheegay, ayagana camaa tacmaluuna la yidhi. Intaasoo dhan asluubta dacwada waa oo la leeyahay bal ayaga yaysan dudini, hadalka xoogaa ha loo dabciyaa la leeyahay. Qulna Nabi Maxamedow, laa tus'aluuna, adinka laydin su'aali maa, gaaladaa la leeyahay, camaa kii xaggiisa laydinka su'aali maa, ajramnaa, annagu aan ku dambownay, haddaan mu'miniintanaha wixii xumaanuhu aan samaynay mid adinka laydin weydiihaa maaha. Walaa nus'alu, annagana nala su'aali maayo, camaa kii xaggiisa tacmaluuna aad camal falaysiin, wixii adinku aad samaysiin annaga nala weydii maayo. Saas ku dhahaa leeyahay. Qul haddana dheh mar kale, yajmacu baynanaa, yajmacu waa kulminaya, baynanaa annaga dhexdayna, rabbunaa rabbigaynaana kulminaya. Baynanaadu waxaa waaye adinka iyo annaga dhexdayna waaye, adinkoo gaala iyo annaga mu'miniintayna mar baa Ilaahayna kulmi doona. Adinkuna annaguna wax baan sheegaynaa, adinkuna waxbaa sheeganaysiin. Marka qolada xaq ku taagan Ilaahay baa na kulmi doona waay, waa qiyaamihii. Yajmacu waa kulminaya, baynanaa annaga dhexdayna, rabbunaa rabbigayna ayaana kulminaya. Uma bacdigeed markauna kulmiyo qiyaamihii, yaftaxu bimacnaa yaxkumu waay, Ilaahay waana xukminayaa, baynanaa dhexdayna, bilxaqi xaq ayuu nagu xukminayaa. Ilaahay baa xaq nagu xukminaya. Wa huwa Ilaahay Alfataaxu kii wax kala furid badan baay, Ilaahay baa wax kala fura. Alcaliimu kii cilmigiisu xeel dheer yahana waaye. Marka hadda waa la isku qasan yahay, qolo kastana annaga xaq ku taagana la leeyahay, Ilaahay baana kulmi doona, asaana kala xukmi doona waay. Qolada xaq ku taagana isagaa arki doona. Yajmacu baynanaa, baynanadaas waxay u noqoneen mu'miniinta iyo gaaliinta, gaalada is wada jira waay, makhluuqaadka dhamay waay, bini aadamka. Rabbunaa rabbigaynaa la kulminaya, waa qiyaamihii. Uma bacdigeedna yaftaxu bimacnaa yaxkum, Ilaahay waa kala xukminaya baynana anaga dhexdayna bilxaqi xaq ayuu nagu kala xukminaya. Wa huwa Ilaahay alfataaxu allihii furitaan badan waaye oo wax kala fura, wixii isku xiranoo maanta isku lifaaqanba Allah kala furi doona, xuguna ku dhex ridi doonaa, isigaana caadila. Alcaliimu allihii cilmigiisa xeel dheer yahana waaye, caliim waaye, meelo badanaan kusoo marnay alcaliim. Quldha haddana mar kale, aruuni bal itusiya. Nabi Maxamed waxaa ku tidhaahdaaba layidhi kuwan gaalada, aruuni itusiya dhah baa layidhi, alladiina kuwii itusiya, asnaamta waaye, alxaqtum aad haleeshiiseen, bihi billaahi Ilaahay aad haleeshiiseen. Bal kuwaa Ilaahay haleeshiiseen oo alle aad tidhaheen, kuwaana allay la meel joogaan aad tidhaheen, bal kuwaas itusiya waay, farta iigu fiiqa aaween. Shurakaa'a xaal ay yihiin kuwaasu kuwa alla wax la wadaagsada xaal ay yihiin, shurakaa'a xaal ay yihiin kuwa wax la wadaagsaday. Aruunii itusiya, ru'yaan ka cabirna hadda, macnahaasaana loo badan yahay. Haddii saas ru'yada looga cabiro, laba mafcuul kaliyahay qaadahe, midna waa alladiina, midna waa ya-da hore, aruuni ya-deeda waay. Laakiin aruunida haddii laga dhigo iyo ogeysiiya haddii ahayd tii aragtida, haddii laga cilmiga ahayd haddii laga dhigo, saddex mafcuulay noqonayaan: ya-da iyo alladiinada iyo shurakaa'ada, saddexdaasaa saddex mafcuulay noqonaya. Qul waxaa ku tidhahdaa aruunii itusiyadaasaan ku wadaynaa, itusiya oo farta iigu fiiqa, alladiina kuwii itusiya, alxaqtum aad haleeshiiseen, bihi Ilaahay kuwii aad haleeshiiseen oo tidhaheen kuwaan allay la mid yihiin, bal farta iigu fiiqa waay, waa asnaamti waay. Shurakaa'a xaal ay yihiin kuwaasi kuwa alla la shurka ah oo la wadaagsada wax awoodda iyo caabudidda la wadaagsada, bal kuwaas aaween waay. Kallaa ha ka joogaanaa layidhi, kelimadda noocaasa oo shirkiga ha ka joogaano, Ilaahay wax la wadaagsanayaan kuwa dhahaya, kallaa waa laga celinayaa, kallaa ha ka joogaano, bal iska dhaaf inay alla wax la wadaagsadaani. Huwa Ilaahay Allaahu waa alle, isaga unbaa alla ah baa layidhi. Alcasiizu allihii cizila waaye oo awood leh, alxakiimu allihii xikmad u saaxiiba waaye. Casiiz waa yahay, xakiimna waa yaho, shay kasta meesha uu ku habboonaa allihii dhigaayo waay. Casiizna waayo, macnaheedu waa qawi, allihii aarsa karo qawiya waay. Marka allahaas waxaa la wadaajinaysiin, kallaa iyo bal labadaa laysu daba dhigay. Kallaa ha ka joogaan, bal iskaba dhaaf inuu Ilaahay shirka leeyahay. Huwa allaahu alcasiizu alxakiim. Huwa allaahu Ilaahay alcasiizu allihii casiiza waay, alxakiimu allihii xikmad u saaxiiba waay. Wamaa arsalnaaka kuma aanan dirin Nabi Maxamedow ilaa kaafatan xaal aad tahay, ilaa kaafatan. Wamaa arsalnaaka kuma dirin Nabi Maxamedow linnaasi dadka kuuma dirin, ilaa kaafatan dhammaan xaal ay yihiin aan kuu dirna maahane. Kaafatanta waxaa laga xaalayha linnaasida ka dambaysa, linnaasida ka dambaysay xaala ka tahay. Wamaa arsalnaaka kuma aanan dirin linnaasi dadka kuuma dirin ilaa kaafatan xaal ay yihiin dhammaan xaal ay yihiin maahane. Waxaa adiga laguu diray qolo gaar iyo qabiil gaara ma aha, dadkoo dhan baa lagu diray baa layidhi. Caam bashiiran xaal aad tahay kii digay u bishaaraynaya, kii wanaagga sameeya u bishaaraynaysid, wa nadiiran xaal aad tahay kii digaya oo kii xumaan sameeyana ciqaab uga digaya. Walaakina hase yeeshee akthara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna ma ogaaliye, dadka badankoodu ma oga in dadkoo dhan laguu diray, inaad bashiir tahay, inaad nadiir tahay, dadka badankoodu ma ogaalaye. Laakiin saan kuu dirnay saas waay, bashiirna waa tahay, nadiirna waa tahay. Qabiil gaara Quraysh iyo qabiil gaara laguma dirine, ummadoo dhan baa laguu diray baa leeyahay. Wayaquuluuna waxay leeyihiin gaaladii, mataa haada alwacdu, yaboohan la sheegayo oo qiyaama imaaha la leeyahay goormuu imaan doonaa? Macnaha ma jiray ka wadaan, waa inkirsan yihiin. Aayadda noocaana waan soo marnay meelo Qur-aanka. Horta waxay ku jirtaa ilaa lix suuradood ay ku jirtaa. Waxaa noogu soo horreysay suuratu Yuunus aan ku soo marayn, suuratu Yuunus, suuratu Alambiya, suuratu Namli, tanna waa suuratu Saba. Waxaa noo dhiman kaliya suuratu Yaasiin iyo suuratu Lmulk. Lixdaas suuradood oo wayaquuluuna mataa hada alwacdu, mid kastaba waa su'aal ay la imaanayaan gaaladu waay.
Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa, goormabuu ahaa doonaa, haada alwacdu, ballanqaadkan asiga ah oo ah qiyaamaa dhici doonta, goormuu imaanaya? Hadda maa la keeno hadday runta. In kuntum saadiqiina, inaysan rumaysanin waxaa ka ogaanaysaa in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaa bay leeyihiin. Macnaha rumaadan sheegaynine, haddaad run sheegaysin hadda may timaado qiyaamadu, naartu may timaado, cadaabku mau yimaado, saasay leeyihiin. Qul, waxaa ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, lakum, kuwaa saas dhahaya waxaa ku tidhaahdaa, miicaadu yowmin, maalin ballanqabashadiisu ayaa dheh, maalin la ballan qabto. Miicaadku waxaa waaye masdar miimiya waaye, yoom ballanqabashadiis waaye. Yoonka la sheegayo laydinkugu yaboohayo waxaa waaye miicaadu yowmin, yoom ballanqabashadiis waaye, yoon laydinkugu ballan qabtay waaye. Laa tastakhiruuna, ka dabamari maysiin, canhu, yoonka xaggiisa, saacatan, saacadna ka dabamari maysiin, walaa tastaqdimuuna, kana hormari maysiin. Maalinta Ilaahay ugu talagalay qiyaama inuu dhaco wax yar laga dabamari maayo. Saacadda xataa ayagaa wax lagu fahamsiiyaha maahane, mirir iyo xataa ilmilicsi ma dhaman, maa kana hormari maa kana dabamari maayo. Macnaha saacaddu waa badan tahaba, wax yarna xataa oo dabamara amba horumara geli maayaan. Xilliga Alla ugu talagal u imaanaya. Laakiin qolaa u baahan hala soo dedejiyo amba qolaa beenihii hadda hala keeno, ku imaan maayo. Qul, waxaa ku tidhaahdaa, lakum, kuwaas waxaa ku tidhaahdaa, qul, waxaa ku tidhaahdaa, lakum, idinka waxaa idiin sugnaada baa leedi miicaa, waxaad leedihiin maalintaas oo idiin imaanaya miicaadu yowmin, maalin ballanqabashadiis waaye, maalin wacdigii baa leedihiin. Miicaadu yowmin, wacdu yowmin ka dhigan tahay, maalin ballanqabashadiis waaye, maalin baa la ballan qabtay, yoonkaasoo laa tastakhiruuna, aadan ka dabamaraynina, canhu, yoonka xaggiisa, walaa tastaqdimuuna, aadanna ka hormaraynina, kana hormari maysin kana dabamari maysin. Wa qaala aladiina, markaas waa kuwii bacdiga diidayay, markay qiyaamo tagaan ee Alla hortiisa la tuban yahay oo la qaawan yahay oon koban lahaynin, maalintaas waxay ku hadlaayeen Ilaahay noo soo qadimo. Haddana maalintaas waxay ku hadlayaana naloo sheegaya, ayagoo is eedaynaya, Alla hortiisa ay taagan yihiin, waa qaawan yihiin. Markaasay waxay is su'aalayaan, ayaga waxay isu eedaynayaan. Dad madaxana waa lahaayeen, dad caadiyana waa lahaayeen. Dadka caadiga waxay eedaynayaan madaxdii, madaxdina ayagu isberi yeelayaan. Waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, kufri, markii qiyaamo la tago waayo oo Alla hortiisa la taagan yahay, kuwii gaalada ahaa oo kaafiriinta ahaa waxay yidhaahdeen, lan nu'mina, annagu ma rumaynayno, bi haada alqur'aani, qur'aankan oona hore ma rumaynayno. Aayadda qaybteeda hore waxaa waaye gaaladii markay ogaadeen, waqaala aladiina kafaruu lan nu'mina bihada alqur'aan walaa biladii bayna yadayhi, intaasaa waxay ka hadleen gaaladii markii ay kitaabkan markuu soo deganayay oo Maka la joogay ayaa waxay warsadeen kuwa Maka joogay, Yahuudiyaa la warsaday, Nasaaradiina waa la warsaday. Markaasay dhaheen nabiga tilmaamahaas leh in kitaabkaas loo soo dhiibi doono aakhiru zamaan waa kitaabahayna ku yaallaa bay dhaheen. Haddii Yahuuddi ay qireen, Nasaaradina ay qireen, markaasay dhaheen Nasaaradina waa beeninay, Yahuuddi kanna waa beenina bay dhaheen, Qur'aanka iyo wixii ka horreeyey waa beeninay dheheen. Go'aankaasay qaateen. Waxay dhaheen waqaala aladiina, kuwii kafaruu kufriyey, lan nuumina, ma rumaynayn, bi haada alqur'aani, qur'aankan oo kana ma rumaynayn, walaa biladii, kiina ma rumaynayn, bayna yadayhi, kitaabkan hortiisa ahaaday oo kii ah Towreed iyo Injiil, waxaasoo dhan maadaama asiga ay ugu markhaati kacayaan isku mid waayay dheheen, maba rumaynayn. Macnahaas waa loo badan yahay. Macno kalaa jira, walaa biladii bayna yadayhi, kitaabkan qur-aanka ma rumaynayn, walaa biladii, kiina ma rumaynayn, bayna yadayhi, kitaabkan hortiisa uu ka sheegayo oo ah bacdiga iyo qiyaamada uu sheegayo oo hadday naga horraysaa uu leeyahay, taasna waa beenina ayadana oo ma rumaynayno. Bayna yadayhi oo lagu fasiro qiyaamihii waa jirtaa, bayna yadayhi oo kitaabka Towreed iyo Injiil lagu fasirana waa jiraa, laakiin in kutubtaas hore lagu fasiraa badan. Walaa biladii bayna yadayhi, kitaabkan hortiisa wixii ahaa oo Towreed iyo Injiil ahaa, kaasna ma rumaynayno, waa beenin, kitaabkaana waa beeninay dheheen. Intaas marka Ilaahay wuxuu noo soo qadimayaa markii qiyaamo la tagay bacdiga la taagan yahay waxay iskula hadlayaan waa tanaha. Walow taraa, haddaa arki laheed baa la yidhi Nabi Maxamedow, ama qof kastoo lala hadlayo, haddaad arki laheed, id waqti addaalimuuna, kuwii daalimiinta ahaa, mawquufuuna, kuwo la joojiyey ay yihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa la joojiyey, rabbi agtiisa mowqifkiyaa la taagan yahay, oo yarjicu ou celinayo, bacduhum, ayaga qaarkood, ilaa bacdin, qaarka kale, Alqowla qowlka uu ku celinayo, ayaga hadal isu tuurtuuray, way is eedaynayaan. Markaas haddaa arki laheed, macnaha waxaa arki laheed arrin la yaabo waaye. La ra'ayta amran cajiiban. Jawaabta waa la iska dhaaf. Arrinku markuu arrin khatarho culus ou yahay, jawaabta waa laga tagaa. Inay maskaxdu ku weynaataa la rabaa. Walow taraa haddaa arki laheed baa layidhi, id waqti addaalimuuna kuwii daalimiinta ahaa mawquufuuna kuwa la joojiyey ay yihiin oo la taajiyey cinda rabbihim rabbigooda agtiisa la joojiyey, yarjicu xaal ou celinayo bacduhum ayaga qaarkood ilaa bacdin qaarka kale alqowla qowlka uu celinayo oy hadalka isu tuurtuurayaan. Yaquulu aladiina kuwa waxaa hadalka dacwada la hormaraya qoladii waana la duufiyo dhehe, waana la duufsaday. Yaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin istudcifuu la daciifsaday, kuwa la daciifsada baa leeyihi. Liladiina kuwii waxay ku leeyihiin istakbaruu isweyneeyey, waa kuwa madaxda ahay waay. Lowlaa antum adinka haddaysan ahaa lahayn lakunnaa muuminiina, maanta muuminiinaan ahaa lahayn. Adinkaa meeshan na gaarsiiyey dhibaatada, adinkaa noogu horseeday, adinkaa nagu dhiirigeliyey. Lowlaa adinka aysan ahaa lahayn lakunnaa muuminiina. Istudcifuun iyo mustakbiriina la kala yidhaha. Marka waxaa meeshan laga fahmayaa dadka la duufsanayo waa dad Ilaahay caqli uu siiyey, maskax uu siiyey oo bani aadama waay. Marka inaysa qofkaas ra'yigiisa ou gaabsay ee la duufsaday ee been inta loo sheegay iska raacay, Ilaahay mustadcif uu ku magacaabaa, mustadcafiina la yidhaha. Macnaha magaca loogu yeeraha ka garan kartaaba dad aad u liita waay. Waxaa la leeyahay adiga maxaa lagu daciifsanaya? Caqliga baa Ilaahay ku siiyey, aragtiya Alla ku siiyey, maxaad qof kale u raacay aragtideedii? Mustadcifiin saasaa loogu magacaabaya. Waxaa wax jiraba maaha la leeyahay, mustadcifiin waay. Yaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin istudcifuu la daciifsaday, liladiina kuwii waxaa lagu daciifsaday dad iska waxay haya raacay ahaayeen, kuwaana iska raaceen. Liladiina kuwii ay ku dacwoohana waxay ku leeyihiin istakbaruu isweynaynayay oo madaxda ahaa, lowlaa antum lowlaa adinka aysan ahaa lahayn kuwiinan waaweyn oo odayaasha madaxda, lakunnaa maanta waxaan ahaa lahayn mu'miniina kuwa Alla rumeeyey, naartaanna kuma jirnayn, adinkaa waxaa noogu horseeday leeyihiin. Ayaguna waxay ku jawaabaan waa arki doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.